Sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayey dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo fahmayey wax qorista iyo akhriska faa'iidooyinka faraha badan oo ay leeyihiin. Barnaamijkeena Bandhiga ayaa inta badan waxaanu ku casuunnaa waanu ku marti qaadnaa qaar ka mid a dhalinyarada hamiga leh in ay wax qoristaasi ay ku dadaalaan, islamarkaana ay dadka tusiyaan in faa'iide ay leedahay in wax la qoro waxna la aqriyo. Waxaana dadka qaarkood xilligan ay qoreen buugaag aada u fara badan, kuwaasi oo doonaya in xogta ku jirta buugaagtaasi ay la wadaagaan dadka kale ee caalamka ku nool. Haddaba saaki waxaa marti noo ah Mustaf Warsame Sabriye oo ku magac dheer Tima Cadde, islamarkaana ka mid ah dhalinyarada da-da yar ee ku nool magaalada Muqdisho, wax weyn kuna soo kordhiyay gudaha dalkan, islamarkaana bugaag fara badan wax ka qoray. Bugaagta uu qoray waxaa ka mid ah Islaamka iyo Dunida, Musiibadii Madoobeyd ee Africa, ee Federaal Sunnoqoy iyo weliba buug lagu magacaabo Guriceel Janaad. Mustafa iminka marti ayuu noogu yahay barnaamijkeena Bandhiga. Mustafa, marka ugu horey soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Aadan u dhawahay telefishinka Universal ee stuudiyaha magaalada Muqdisho.
Mustafa, aad baad umahadsan tahay. Dabcan waxaad inooga sheekaysaa su-aasha ugu horeysa oon ku weydiinaya waxay tahay waqtiga ay kugu horreeyey oo aad wax qorista bilowday.
Waqtigayga ugu horreeyay aan wax qorista bilaabo waxay ahayd xilli aada u fog. Sida rasmiga ah waxay ahayd 2014-kii ayaa si rasmi ah aan saaxadda wax qoridda kusoo biray, laakiin 2011-kii ayay dib ugu laabanaysaa xilligii aan bilaabay inaan wax ku qoro buugaagta rafta ah oo dee lacagaha lagu xisaabiyo. Buugaagtaas ayaan tartanada kala duwan ee ka dhacay wadanka Soomaaliya iyo idaacadda BBC da iyo laanta af Soomaaliga iyo TV-ga Universal ee ka mid yahay, waxyaaba aan ka qoro ayaan ku qori jiray. Marka 2014-kii waxay igu dhalatay fikrad ah inaan yacni wixii aan jarjaro oo aan ciwaan ciwaan u kala sameey.
Waa gartay. Fikradda iyo xigmadda ku aadan in wax la qoro dabcan way ku kala duwan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka. Goormay kugu dhalatay in aad wax qortid oo ku aadan wax qorista buugaagta kala duwan?
Waxay ahayd xilligii ugu horreysay, waxay ahayd 2011-kii ay ahayd. Xilligaas waxaan dhiganaya elementary schoolka scores. Marka inta badan aniga xilligaan iskoolka dhiganaya waxaa laigu qori jiray dhanka taariikhda. Waxaa la dhihi jiray Mustafa dhanka taariikhda ku wanaagsan yahay. Marka barnaamij waxaan soo jeedi jiray iskoolka daabuurka, barnaamij la yidhaha Islaamka iyo Dunida. Barnaamijkaasoo daabuurka aan yacni usoo jeedi jiray. Marka buuggayga ugu horreey aan soo saaran wuxuu noqday Islaamka iyo Dunida.
Maxay tahay marka ahmiyadda kugu dhalatay inaad wax qortid oo maskaxdaada inaad ka shaqaysiisid oo aad buug qortid, kaagii kugu horreeyay inaad tilmaantay inuu ahaa Islaamka iyo Dunida?
Waxay ahayd runtii hibe Ilaahay i siiyey iyo wax Ilaahay ila kulansiinayay. Aniga inta badan waxaan iska jeclaa dhanka saxaafadda iyo waxaas baan iska jeclaa, laakiin qoraanimada waxa weeye wax igu jiray ahayd oo maalin aan doonaya inaan soo bandhigo.
Waa gartay. Mis leedahay marka hamigii iyo yoolalkii ugu muhiimsanaa oo aad ka lahayd inaad wax qortid waad gaartay xilligan, maadaama da-da aad jirtid iyo afar buug, Musiibadii Madoobeyd ee Africa iyo Islaamka iyo Dunida iyo Federaal Sunnoqoy iyo Guriceel Janaad? Mis leedahay marka hamigii kugu lahayd waad gaartay, mise weli waxbaa ku dhimay?
Cumar walaalo, aad aa mahadsan tahay. Runtii qayb kamid hamigayga waa rumooday, oo hamigayga koobaad wuxuu ahaa inaan ka qayb galo bandhig caalami ah sida bandhigii book fairka Muqdisho. 2 sanaan ka qayb galay, laakiin hamigaygii weli qayb baa dhiman, qayb baa rumooday, laakiin qaybta kalena waxaan rajeynaya insha Allah inay ii rumoobi doonto.
Waa gartay. Haddii aan soo qaato buugga Islaamka iyo Dunida, qodobada iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku jira maxaa ka mid ah?
Buugga Islaamka iyo Dunida waa buuggii ugu horreeyay aan qoro sida rasmiga ah. Wuxuu ka hadlayaa qariirada Islaamka. Wuxuu inta badan focuska saaraya labadii boqoloo sano oo Islaamka uu burbursanaa ama labadii qarni oo Islaamka gambadka uu ku jira markii burburtay dowladda Cusmaaniyiinta. Labadaas boqol oo sano Islaamku wuxuu ka noqday wax kasta customer buu ka noqday, meesha uu noqon lahaa producer oo wax soo saari lahaa. Marka waxaan uga hadlay inta badan dhibaatooyinka haysta dalalka Islaamka, dhibaatooyinka inta ugu badan ama aqoonti ha noqoto, iyagoo wadamada Islaamka ay ahaayeen wadamadii ugu horreeyey ee soo saara ilbaxnimada adduunyada, taasoo ay ka mid ahaay wadankii ugu horreeyey ee jaamacadda ugu horreeyay adduunka laga furo wuxuu ahaa wadanka Morocco, magaalada Fas. Dhulkii ugu horreeyay ee dogo adduunku wuxuu ahaa wadanka Syria sida taariikhda lagu sheego, iyo magaalada kale oo wadanka Yemen ku taala ee Sanca. Inaan Islaamka u sheegay inay yihiin asalkii xadaaradda, inay yihiin dadkii bini aadamka ahaa, inay yani yihiin ilbaxnimadii bini aadamka, oo ay aanay aysan isdhiibin, isdhiibiduna aysan qurxonayn, oo ay soo celiyaan waxaa loo yaqaanay awoodsiintii ama awoodihii ay ku lahaayeen caalamka.
Waa gartay. Muddo intee leg bay kugu qaadatay marka inaad qortid buugga Islaamka iyo Dunida?
Buugga Islaamka iyo Dunida wuxuu ugu qaatay muddo 4 sano ah. 2014-kii ayay bilaabay, 18-kii ka hor uu soo baxay. Wuxuu ka qayb qaatay bandhigii buugaagta ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho lagu qabtay sanadkii 2017-kii ayaan uga qayb galay.
Waa.
Waa gartay. Waxaan soo qaadanayaa Musiibadii Madoobeyd ee Africa oo ka mid ah buugaagta aad wax ka qortay, islamarkaana juhdiga iyo dadaalka aad gelisay in qaaradda Africa aad wax ka qortid. Cutubyo ka mid ah buugga Musiibadii Madoobeyd ee Africa ee ku jira, islamarkaana nuxur leh, xiisaha badanna ee ku dhalinaya qofka markuu akhrista kadib, maxaa ka mid ah?
Buugga Musiibada Madoobe Africa waa buug la mataana ah Islaamka iyo dunida. Inta badan wuxuu ka hadlayaa qaaradda Africa dhibaatooyinka haysata. Marka hore wuxuu sameynayaa horudhac ayuu sameynaya ama introduction waxa afka qalaad lagu dhaho. Qaaradda Africa waxay tahay waxaas. Markuu kadibna wuxuu ku sharaxayaa dhibaatooyinka qaaradda Africa haysta, ugu horeyso qulqulka qaxootiga, iyadoo qaaradda Africa ay ku taala xerada qaxootiga ee ugu weyn ee adduunka ay ku taala deegaanka Dhadhaab ee waqooyi bari wadanka Kenya. Waxaa kaloo ku yaala gobolka ugu faqiirsan caalamka ee gobolka Daarfuur ee galbeedka Suudaan. Wuxuu ka hadlayaa inta badan dhibaatooyinka haysta qaaradda, sida qulqulka qaxootiga, dimuqraadiyad la-aanta Afrika, faqriga qaaradda Afrika ka jirta iyo saameynta ajanabiga ay ku leeyihiin qaaradda Afrika. Wuxuu kaloo ka hadlayaa gumaystayaashii Afrika, sidii qaaradda lagu kala qaybiyey iyo sidii wadamadii iska caawiyey iyo sidii xornimada ku heleen ayuu ka hadlaya.
Waa gartay. Inta badan marka qof buug uu qorayo oo da-daadoo kale ee ka mid ah, wuxuu sameeyaa dadaallo ku aadan la talin bulsho, maadaama dadka taariikhyahanka ah ee ka da-weyn islamarkaana aad ka heli kartid xogaha ku saabsan, islamarkaana ka caawin karaa in aad buug qortid. Ma samaysay la talin bulsho? Dadka aad la samaysan ayaa ka mid ahaa?
Inta badan la talinta bulsho waan sameeyey. Ilaa anigu waxaan rabaa inaan bulsho u qoro dad iga cilmi badan oo iga xikmad badan, maadaama waxaan sameynaya marka inta badan macalimiinta jaamacadaha, macalimiinta iskoolaadka, dadka caqliga u saaxiibka oo fildhigan runtii aan maanta wax ka qorayo ayaan inta badan focus ka saarayay, oo si tale iyo tusaale iga bixiyaan, si waxay u noqdaan wax perfect ah oo xaqiiqada ku salaysan oo malaawaal ahayn.
Waa gartay. Haddan marka wadooyin noocee baad doonaysaa marka inaad gaarto? Maxaase kuu qorshaysan ee ku aadan wax qorista buugaagta?
Wallahi waxaan rajeynayaa inta badan Soomaaliya inaan ka tallaabo oo at least 10-ka sano soo socda Africa, qorayaasha Africa, siiba dalka Nigeria hadda ugu haysta, inaan la tartamo, oo maadaama tartanka uu furan yahay, qof tartanka u gaar ah ma jiro, tartanku uu furay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah Africa 10-ka sano soo socda inaan ku hamiyo inaan gaaro qorayaasha Africa.
Buuggan beryahan bulshada si weyn ay u isticmaalaysay, islamarkaana akhristiisu ay soo badanaysay, baraha bulshadana dhowr jeer lagu arkayay, ee ku saabsan Federaal Sun Noqoy, ciwaankaasi maxaad u dooratay?
Federaal Sunuqay waa kan buugga hadda aad arkaysiin waaye. Ciwaankan wuxuu ka yimid gabay mid kamid abwaaniinta Soomaaliyeed uu tiriyey oo la yirahdo Ibrahim Seef Dheere, kaasoo ku nool bartamaha Soomaaliya. Gabaygaas wuxuu ahaa: "Niman baa nasaahobay intay suba ku dhaashteen federaal sunuqay ee Allow haatan naga suuli sidii roon rabbaa oge rabboo sahal amuurteena." Yacni waxa igu dhaliyey buuggan wuxuu ahaa dhibaatada federaalka ee Soomaalida ka jidha, maadaama dhulka Soomaalida ee la qaatay nidaam federaal ah, welina nidaamkii federaalka aan la fahmin, inaan bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigo anigoo qof da'yar ah, inaan dhaho: "War dhibaatadaasaa jidha ee dhibaatadaas sidii looga bixi lahaa la qaato." Waxay igu dhalatay 2014-kii, xilligii la sameynayay maamulkii loo yaqaanay Koonfur Galbeed, oo dadka qaarkood ay doonayeen in laba gobol la sameeyo, dadka qaarkoodna ay doonayeen in afar gobol la sameeyo. Marka anigoo habeen mid ka mid ah warbaahinta Soomaalida dhegeysanaya ayaa abwaankan wuxuu tiriyay gabaygan. Kadibna waxaa igu dhalatay niyaho wax kale aad dalka u qaban karta ma jidho ilaa aad inaad qoraalkaas soo qaadid maahan oo qoraalkaas aad bulshada ku intifaacay. Ciwaankaas baan soo qaatay. Ciwaankii baa markii aan sii lafa guray oo federaalkii Googlekii ka raadiyey, buugaag federaalka laga qoray aan raadiyey, kadibna aan isku keenay.
Waa gartay. Marka maxaa kuu qorshaysan hadda? Buugaag kale ciwaanadooda ma haysaa oo aad doonaysid inaad wax ka qortid?
Ciwaano kale waan hayaa, laakiin inta badan waxaan isku dayeynaya inaan tayeeyo bugaagtii hore aan soo saaro, liannahu wax mar kastoo wax la soo saaro waxaa yaraanaya tayadoodii. Marka hadda afar bug maadaama aan qoray, waxaan rabaa kuwii inaan tayeeyo, laakiin hadda waxaa ii qorshaysneed inaan bug la yirahdo, waa dhammaysan yahay, wax yaraa ka dhiman, tropical disease ama cudurrada dhulalka kulaylaha ee qaaradda Afrika. Ugu yaraan 50 cudur oo qaaradda Afrika ka jira ayaan ku kulmiyey. Insha Allah waan rajeynaya inaan soo bandhigo.
Maxaa tale iyo tusaalaha aad usoo jeedinaysaa dhalinyarada kula midka ah ee da-daada jira oo doonaya in ay kula mid noqdaan, islamarkaana kaa daawanaya telefishinka Universal, iyagoo doonaya hal ama labo intay ay jecel yihiin inay soo kordhiyaan Wax qorista buugaagta?
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka daawanaysa TV-ga Universal ee Muqdisho waxaan kula talin lahaa, number one, haddii doonayaan inay horumar gaaraan, waxa weeye dhabar adag baa loo baahan yahay, samar baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad wixii ka dhabayda riyadii riyadaada. Waxyaabo qaarkood baa ka hor imaanaya, caqabado iyo dhibaatooyin. Marka caqabadahaasoo dhan baa waxaa la rabaa inaad riyadaada inay target ku noqoto ama yoolka ugu dambeeya aad doonaysa inaad soo taabatid. Marka waxaan kula talin lahaa, number one, inay akhris badan sameeyaan, liannahu qoraa Soomaaliyeed oo caan ah oo Nuurudiin Faarax, oo kamid ah qorayaasha la dhihi karo Africa iyo caalamkaba laga yaqaano, wuxuu iska lahaa oraah caana uu leeyahay: haddaad doonaysa inaad qoraa wanaagsan noqotid, marka hore akhrista wanaagsan noqo. Number two, waxaan kula talin lahaa inay sameeyaan dadaal iyo karti.